Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa go-aan maanta ay soo saartay waxa ay ku taageertay go-aankii holay guurtidu ay u gaadheen ee muddo kordhinta, kaasi oo muddada loogu kordhinayay madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo baarlamaanka Somaliland. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaha iyaga Hargeysa nooga soo warama, Maxamed Aadan Dirir.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa go'aan ka gaadhay codsi uu dhowaan madaxweyne Silaanyo u gudbiyey oo nuxurkiisu ahaa inay fasiraad sharci ka bixiyaan murankii ka taagnaa muddada la qabanayo doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka taagnaa buuq siyaasadeed. Fadhi ay maxkamaddu maanta xarunteeda ku qabatay oo ay ka soo qayb galeen hoggaanka sare ee saddex xisbi qaran, komishanka doorashooyinka qaranka, xubno ka socday qaadhaanbixiyaasha caalamiga ee Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka, xubno matelaya ururada bulshada, ayuu guddoomiyaha maxkamaddaas Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed kaga dhawaaqay go'aanka maxkamadda, waxaana halkaas lagu shaaciyey wixii ay maxkamaddu xal u aragtay. Ugu horreyn, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa ku dhawaaqay go'aankaas, waxaana uu shaaciyey inay maxkamad ahaan si rasmi ah u ayideen go'aankii golaha guurtida ee la xidhiidhay muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda iyo golaha wakiilada, waxaana ay laaleen heshiiskii saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu ka gaadheen xilliga ay doorashooyinku dhacayaan.
Maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo saartay qaraarkan tafsiir. Qaraar fasiraadda maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuuriga waxay soo saartay qaraarkan fasiraadda ah ee soo socda. Kow, waxay go'aamisay maxkamaddu ku dhaqanka xilliga qabsoomidda doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada inuu noqdo sida ku cad faqradda ba qaybta shanaad ee go'aanka guurtuna, kuna beegan bil ka hor dhammaadka muddada xilka loo kordhiyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhammaanaya 27-ka bisha afraad 2017-ka, si waafaqsan qodobka 83aad faqradda labaad iyo qodobka 42aad faqradda labaad iyo saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay maxkamaddu laashay heshiiskii saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID ee ku taariikhaysan 27-kii bishii shanaad 2015-ka, mana laha wax dhaqangal sharci ah, maadaama golaha guurtidu aanay aqbalin soo jeedintii xisbiyada si wax ka bedel iyo kaabid loogu sameeyo go'aanka muddo kordhinta golaha guurtida ee ku taariikhaysan 11-kii bishii shanaad 2015-ka. Waxa ay go'aamisay maxkamaddu in maalinta doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiiladu noqoto 28-ka bisha saddexaad 2017-ka, kuna beegan bil ka hor dhammaadka muddada xilka loo kordhiyey oo ah 27-ka bisha afraad 2017-ka, waana in si rasmi ah u soo cayinto guddiga doorashooyinka qaranku, isla markaana waa in madaxweynuhu ku soo saaro dikreeto sida uu dhigayo qodobka 8aad xeerna number 20 2001-da. Waxay go'aamisay maxkamaddu in muddaxileedka 5ta sano ee ay doorasho ku yimaadaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada iyo muddada uu kordhiyo golaha guurtidu marka ay 5ta sano ee muddaxileedka doorashadu ay ku yimaadaan dhammaato, si waafaqsan qodobka 83aad faqradiisa shanaad iyo qodobka 42aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yimaadeen leeyihiin dhaqangal sharci oo isku mid a. Qaraarkan fasiraadda ah waxa maxkamaddu soo saartay maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bisha sideedaad 2015-ka. Waxaa soo saaray qaraarkan fasiraadda ah garsoorayaasha kale ah Aadam Xaaji Cali Axmed guddoomiye, Maxamed Cumar Geelle xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud xubin, Maxamed Faarax Siciid xubin, Axmed Diiriye Qaalib xubin, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim xubin, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan xubin, Cabdilaahi Cabdi Aadan xubin, Yaxya Cali Idriis xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin, Sahre Ismaaciil Cabdilaahi Kaaliya.
Go'aankaas ayaa waxaa soo dhoweeyey sidoo kale guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran oo goobta ku sugnaa, waxaana ay tilmaameen inay u hoggaansami doonaan, inkastoo qaarkood aanay meesha ka saarin walaaca ay arrintaas ka qabaan.
Go'aanka maxkamaddu soo saartay sidiisaan ku qaadanaynaa.
Qodobo ma hirgelinaysaan qodobada ay maxkamaddu soo saartay oo ma aqbalaysaan qaabkay u soconayaan say u kala dambeeyeen?
Qodobo ay soo saartay maxkamaddu ma jirto, wakhtigii doorashadunbay cayintay.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye doorta go'aanka maxkamadda waa lagu qasban yahay in la ogolaado, waa lagu qasban yahay. Inkastoo aragno qaraarkaasi inuu yahay qaraar waxyeelo badan gaarsiinya dalkeena go'aankaasi, Haddana waa annagu waa ogolaanay, waa maxkamaddeenii sare, ixtiraamkeeda ay naga mudan tahay. Annaga waxa isweydiin le oo laga yaaba inay dhahaan maxay isdhaamaan sanad iyo 6 bilood iyo sanad iyo 10 bilood.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta maxkamaddii sare ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa qaraar ka soo saartay arrintii muddoba la hadal hayey ee xisbiyadu ku doonayeen in hore loo soo mariyo doorashada. Waxay soo saartay qaraar ah in la raaca kii guurtida. Hadalkuna halkaasuu ku dhammaaday. Siduu yahay baa loo fulinayaa, insha Allahu khayrna way noqon doontaa.
Sidoo kale waxaa go'aankaasi kaliya laabe u soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ahna kusimaha guddoomiyaha Siciid Jaamac Cali. 10-kii bishan aynu ku jirno ee Ogos ayay ahayd markii madaxweyne Silaanyo uu maxkamadda sare u gudbiyey qoraal uu kaga codsaday inay fasiraad sharci ka bixiso laba go'aan oo isdiidan oo ay kala gaadheen golaha guurtida iyo saddex xisbi qaran iyo xukuumadda oo isku dhinac ah. Maxamed Aadan Diriir, Somali Cable, Hargeysa.